Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalayay munaasabadda 25 guuridii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada maamulkaasi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inay burburin ku hayso jiritaanka maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo hadlayay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabatay waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayey. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhadhawaay u dambeeyey dagaalun bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaan inta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo wareegaysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo uhur samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka midooso, laakiin Ilaahay waxaynu kala jiraynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu diyaar garoobeynaa wixii ay dee dhibaatay noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno.